Semesterkii koowaad ama kalkii koowaad ee tababarka macalimiinta shaqada ku jira ama tababarka macalimiinta in serviceka la yidhaahdo, ee iyagoo primaryadii magaalada ka shaqaynaya halkan lagu tababarayay. Barnaamijkan hore daafurkiisu halkan Jaamacadda Hargeysa uga dhacay. Barnaamijkan iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada, Kuliyadda Tababarka Macalimiinta Jaamacadda Hargeysa, kuliyaddeeda waxbarashada iyo hay-adda Save the Children, kaasi oo loogu talagalay in macalimiinta dugsiyada dhexe iyo hoose ee dalka tayadooda kor loogu qaado aqooneed, kaasi oo programkani uu soconayo 2 sano, macalimiintuna ay iman doonaan Jaamacadda Hargeysa bilaha fasaxa ah. Ugu yaraan waxaa la tababarayaa 800, 900 ku dhowaad macalin oo lagu kala tababarayo jaamacado kala duwan: Jaamacadda Hargeysa, Camuud, Burco iyo Timacadde. Jaamacadda Hargeysa nasiib u yeelatay inay tababarto tiradii ugu badnayd oo ah 313 macalin oo ka kala socda gobolka Maroodi Jeex, Saaxil iyo Hawd. Run ahaantii, bil ka hor, 21-kii bishii hore ayay ahayd markii xafladan daafurka loo qabtay macalimiintan. Bishaasi waxay qaadanayeen sagaal course oo modules ama modulo loo diyaariyey oo ay Wasaaradda Waxbarashada qaybteeda manaahijta iyo Kuliyadda Tababarka Macalimiinta u diyaarisay. Waxaana bixinayay runtii khubaro Jaamacadda Hargeysa ah oo ku takhasusay qaybtan waxbarashada amba educationka. Run ahaantii, barnaamijkaasi intuu socday si aad u wanaagsan buu noogu dhacay. Ilaa 5 wiig buu socday. Afartii wiigoo hore waxaanu dhammaynay chapteradii amba moduleskii loogu talagalay inay dhigtaan bishaasi. Wiiggii shanaad oo kanaynu maanta u dambeyso, Arbacadan ay tahayna, waxaanu siinaynay training sessions amba tababaro yaroo kookooban oo ah dardaaranno iyo waxyaalaha uu macalinku u baahan yahay inuu markuu goobtiisa shaqada tago uu maalin walba isticmaalo. Tababaradaasoo iyagana ay bixinayeen khubro jaamacadda ahi. Ee run ahaantii macalimiinta kasoo qayb gashay baan aada ugu mahadnaqayaa mudnaanta ay siinayeen iyo xiisaha ay u hayeen waxbarashada ee ay saacad walba u taagnaayeen inay aqoontooda kordhiyaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Jaamacadda Hargeysa maamulkeeda sare oo inagala joogo Guddoomiye Fuaad Obsiye, guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada iyo cilmi baaridda, iyo uu inagala joogo guddoomiyaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Mustafa. Dhammaan marti sharafta kale oo ay ahayd inaan salaanta ku bilaabo, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaanan uga mahadnaqaynaa agaasinka ay noo soo agaasimeen barnaamijka caynkan oo kale ah, kaasi oo aan dareensanahay run ahaantii anigoo ka mid ah kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa ee barnaamijka fulinaysay. Waxa aan dareensanahay baahi badan oo ay macallimiintu u qabeen barnaamijyada caynkana. Agaasimka ay soo agaasimeen qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo maamulka sare Jaamacadda Hargeysa iyo kuliyadda tababarka macallimiinta oo dee Wasaaradda Waxbarashada u qaabilsan, intaaba waxaan uga mahadnaqaynaa maamulkaasi ama madaxdeedaasi fursadda ay macallimiinta siisay. Waxaanu anaguna kuliyad ahaan u taagannahay inaanu fursaddaasi fulinteeda standardka ugu sarreeya amba habka halka ugu sarreysa aanu dhigno haddii aan la idhaahdo, annagoo usoo xulnay khubaro aad iyo aad cilmigan shahaadada ugu sarreysa ugu sita. Dadka wax dhigaya dhowr iyo 20 macallin bay ahaayeen, tobaniyo ku dhawaad PhD bay siteen amba in badan bay dhigayeen waxbarashada. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa madaxda kala duwan ee dee hawshan maanta ay nagala hadli doonta. Waxaa inoo marti oo inoo fadhiya guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa ee qaybta oo ahna kusimaha guddoomiyaha. Waxaa kaloo inala jooga agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada Mustafa. Waxaa inala jooga guddoomiyihii gobolka ee waxbarashada Maxamed Xuseen. Waxaa inala jooga guddoomiyihii degmada ee waxbarashada Maxamed Faarax. Waxaa inala jooga guddoomiye ku-xigeenka kuliyadda tababarka macallimiinta Shamsa. Dhammaantood madaxda kala duwan way idila hadli doontaa. Barnaamijkani waa barnaamij ay iyagu soo agaasimeen oo runtii anagu fulintiisu maalmayn haddaanu nahay kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Hargeysa. Waxba kasii hordhici maayo nuxurka warbixintaasoo dhan. Madaxdeenaasi aynu u mahadnaqayno ayaa iska leh, iyagaana idiin sheegi doona haddii aan la idhaahdo. Waxaan ku soo dhaweynaya ugu horreyn ku-xigeenka kuliyadda tababarka macallimiinta Shamsa oo haddii aan la idhaahdo barnaamijka halka inaga sii wadi doonto.
Ama buuryaraha koowaad, waxaan si gaara u salaamayaa hogaanka ama agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, guddoomiyaha, dhammaan maamulka Jaamacadda Hargeysa, oo aan halkan mahad gaara ugu celinayo barnaamijkan intay gacanta ku hayeen, sida mas-uuliyadda leh ay iskaga xil saareen. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa laba kelmadood oo ta koowaad ah: Kuuliyadda tababarka macallimiintu Waxay bilaabantay 2019-kii ayaa la furay. Waxaa ka baxay macalimiinta in-service teacherska 1956 macalin oo sidiina noo kale shaqada ku jira. Kuwa pre-service teacherska macalinimada lagu carbinaya iminkana waxaa ka baxay 410 arday. Iminka waxaa ku jira 320 hablood ayaa ku jira. Waxaan aada iyo aada iyo aad u soo dhaweynayaa idinkana 878-ka macalin ee iminka loogu talagalay iyaguna in service teacherska iyagoo shaqada ku jira in tayadooda waxbarasho kor loo qaado si ay u dardargeliyaan waxbarashada ama tayada waxbarashada guud ahaan dalka Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxayna leeyahay, waxaad maanta bilowdeen idinkoo aqoon ma laydima odhan aqoon ma lihin, idinkoo aqoontii iyo shaqadiiba isku haya, in mar labaad haddana tacliintiina ama aqoontiina kor loo qaado, welibana laydinku sii carbiyo aqoonta cusub ee waxbarashada ee hore loogu guuray. Markii hore ardayda inta badan macalinku isagunbaa ahaa teacher center ahaa. Iminka waxaa loo guuray hab loo yaqaano student center, oo ardayga la dardargelinayo isagoo aqoontii oo dhan inuu isagu iswado. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Waxaa kaloon ku darayaa dardaaran macalimiinta sharafta badanay. Waxaa idiin bilaabmay semesterkii koowaad baad imika bilowdeen, waxaa idiin hadhay 3 semester oo kale. Waxaad soo noqonaysaan insha Allah bismillaahi kariim fasaxa June iyo July baad dhigan doontaan semesterkiina labaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hawsha aad haysaan, caruur baad haysaan, aad cilmiga baraysaan, idinkuna inaad cilmigii soo kororsataan baad halkan u fadhidaan, u dhabar adeegaysaan, in Ilaahay idinku asturo. Waxaa kaloon aada uga mahadnaqayaa hay-adda Save the Children oo inoo fulinaysa mashruucan iyo wasaaradda waxbarashada iyo mashruuca ballaaran ee GPE-ga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhaweynaya guddoomiyaha degmada waxbarashada ee degmada Hargeysa, Maxamed Faarax, oo kelmadii ku habbooneyd loo doona insha Allah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, madaxda ka socota Jaamacadda Hargeysa ugu horeeye Fu-aad, guddoomiye ku-xigeenka kuliyadda tababarka macalimiinta Shamso, iyo dhammaan macalimiinta ka kala socota gobollada Maroodi Jeex, Hawd iyo Saaxil. Runtii ka wasaarad ahaan ama ka degme ahaan faa'iido weyn ayuu tababarkani noo soo kordhin doonaa. Waxa uu tababarkani kor u qaadi doonaa fahankii ardayda kalaaska ku jirtay, waayo macallinku isagaa nooga fara dhuudhuuban ardaygii, isagaa hortaagan. Runtii iskuullada markaan kormeerka ku tagnay, inuu tababarkani muhim yahay waanu soo aragnay run ahaantii. Maantana iskuulladii iyo ardaydii wax weyn baa ka bedeli doontaan, waayo waxaa laga yaabaa iyadoon tababar lagu siin inaad fasallada gashay, laakiin maanta markaad bishaa dhan aad qaadatay aqoon, ardaygii wax weyn baad ku celinaysaa, natiijadii ardayguna kor bay u kacaysaa. Waxaa kaloo tani soo kordhinaysaa aqoontaadii uu tababarkani kor u qaaday. Marka lagu leeyahy waxbaa lagu baraya, aad macallin tahay, cilmiga cidna kamay maaranto. Ambiyadii Ilaahay soo diray baa odhanayay: "Rabbi sidnii cilmaa", Ilaahay cilmi ii siyaadi, iyaga oo ku dhex jira weliba dee dadku ay iyagoo dadkii ka cilmi badan ayaa haddana Ilaahay ay ka dalbayeen cilmi. Cilmigana dadkeennii hore waxay odhanayeen: "Weligaaba waxbaro, waa nin bad ku tuuray irbad ayuunbuu ka dhigan yahay waxbarashadaada." Yacnii cilmigu ma dhammaado. Tababarku maanta kalkii koowaad baa inoo xidhmaya, kalkii labaad baa inoo bilaabmaya Juun iyo Julaay. Inaad soo xaadirto weeye. Ogaalkayga intaan ogahay, Xamsaan aada isugu xidhnayn, khayrar badan Allaha siiyo, xaadirkiinu aad buu u fiicnaa. Wiigagii u dambeeyey yar kabash kabash baa idinka muuqatay. Bal sanadkan 2025-ka bisha Juun iyo Julay waxaan idinka rabnaa inaad si fiican usoo xaadirtaan, waayo tani waxay keenaysaa inaynu dadka la tartanno. Ka degme ahaan, Hargeysa ahaan, weliba Wax weyn buu tababarkan noo taray. Marka hore waxaan uga mahad celinayaa agaasimaha guud oo nala jooga, koley wasiirkii waa nagu cusbaayeen, hay'adda Save the Children iyadana waan mahad celinayaa. Faa'iidada aanu qaadano, cilmigu waa faa'iido. Cilmigu waxa weeye wax baro, waxna bar. Halkaa ka sii wada hayaankiina, ardaydiinana ku celiya wax. Maanta waxa dhammaaday ama soo afgo'ay macallinkii sida raadiyowga baxayay. Raadiyowga BBC da markaynu shidno maanta o dhan, hadduu wax inoo sheego, xataa waxaad diidan tahay, Falastiin baa la duqeeyey, alle maxaa loo duqeeyey, ma odhan karta. Macallinku inuu kaasoo kale noqdo maaha. Waa inuu ardaygii xidhiidh fara badan la leeyahay, waa inuu ardaygu noqdo ka shaqaynaya, inuu kaa noqdaa baa la doonaya macallinku. Maaha macallinku intu sabuuraddan wax ku qoro giddiga maanta uu ardayda hortaagnaado. Ardayda casharada isugu xidh. Subax kasta marka soo gasha, shalay toole casharkii aynu qaadanay noocaa iyo nooca ahaa, su-aasha noocaa iya ka jawaabaya. Ardaygii maskaxdiisu ha soo noqoto, adiguna macallinkaa noqo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan salaamaya dhammaantiin.
Kelmadaha dardaaranka kusii socon doona haddii aan la idhaahdo.
رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, ee guddoomiye xigeenka jaamacadda ee qaybta waxbarashada, dhammaan bahda waxbarashada ee jaamacadda, dhammaan mas-uuliyiinta SCF ka socota iyo mas-uuliyiinta kale ee uu ka mid yahay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Maxamed, iyo inta halka fadhida martida magaca labin, intaba waxaan idinku iyo dhammaan macallimiinta tababarka loo soo xidhayo oo mudan maanta in halkan iyaga laftooda aad iyo aad horumarin ay sameeyeen darteed lagu encourage gareeyo ama loogu mahad celiyo. Aad iyo aad baan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley hadalka madaxda iga dambaysaan doonayaa waa dardaaran iyo mutal iyo mahadnaq. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa saddexda gobol ee aan aniga u ahay oo Balligubadle ama gobolka Hawd, ee Saaxil iyo gobolka Maroodijeex, oo saddexduba maanta gobolkayga ay kaga qayb galeen tababarkan, dibna ay uga qayb geli doonaan insha Allah. Aad baan idiin soo dhaweynaya, waana ku faraxsanay runtii sidaad u faraxsantihiin, aad ku faraxsantihiin cilmigaad hesheen ayaana leedinla faraxsanahay insha Allah. Cilmiga aad xambaarateenna waxaan idinku dardaarayaa keliya inaad xambaarista aad xambaarteen idinkuna u xambaartaan oo dusha u saartaan ubadka aynu mas-uulka ka nahay. Erayadaa koobna kusoo koobi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal kelmad oo macallimiintii tababarka qaadatay inan ka mid ah ama macallin ka mid ah, Macallin Abshir, uu ina oran doono haddii aan la idhaahdo barnaamijkan iyo bal wixii ay ka faa'iideen haddii aan la idhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horeyn waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abshir Cumar, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee Quracdheer. Waxaan ka mid ahay macallimiinta halkan tababarka iyo traininga ku qaadatay muddada bishaa. Waxaan soo gudbin doonaa bal wax ka mid a waxyaabihii aanu qaadanay si guud iyo si gaarba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu horeyn mahadleh. Waxaa sidoo kale mahadleh wasaaradda waxbarashada, Jaamacadda Hargeysa guud ahaan iyo gaar ahaanba, cid kasta oo si uun uga qayb qaadatay baan u mahadnaqaynaa. Waxaa jirta wax la yidhaahdo qof kaa hadal badan oo kaa aftahansan hadduu hadlo, wixii aad odhan lahayd oo dhan buu marinaya. Hadduu kaa dambeeyana, wixii aad too dhan buu baabiinaya. Markaa horta macallimiintii baa hadlay, maxaa faara halkaa jooga, macallinkaygii baa hadlay, macallimiin iga horreysay baa hadashay, qaar kalena way ii dambeeyaan. Markaa dhexdaa lay geliyeyoo kuwi qaar iga aqoon badanna way hadleen, qaar iga aqoon badanna way dambaynayaan. Malaha qaarna intii hore iga sii mariyeen, kuwa dambena inta dambe iga sii baabiinayaane, laakiin waan isku dayayaa de waan ka yarahayaa, lay dulqaato. Waxaan ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle nabadqabka iyo caafimaad qabka isugu keenay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo qayb ka qaadatay. Wax dhigashadayadii ayaan rabaa iyo balintaanu dhiganaynay inaan yar idin dhex geeyo insha Allahu tacaala. Waxaanu dhiganay maadooyin aad u badan, aad u qiimo badan, qaar ay ka mid ahaayeen waxyaabihii iskuullada aanu ku dhigi jirnay Oo si advanced loogu dhigayay waxyaabaha iskuullada aan lagu dhigin ee aanu qaadanay, eenu Jaamacadda Hargeysa ugu nimi iyo wasaaradda waxbarashaduba noo soo agaasimeen. Waxaa ka mid ah PE, waxa la yidhahdo physical education, oo meel aanaan ku dhiganin, halkan ay noogu horreysay. PE-gaasaa ka mid ah, physical educationa, educationkii baa ka mid ah. Shalay oo ugu dambeysay waxaanu qaadanay scheme of workii iyo lesson plankii, waxyaabo badan oo casharadii related la baanu qaadanay. Buwaagtii baa dhammaantoodna la wada siiyey, buwaagtii ayaa dhammaantoodna wada siiyey oanu wada haysanaa oo halkaa noo wada yaalla. Macallimiinta aanu classmateka nahay ama xirfada wadaagta aanu nahay ee si ay noo midayso xirfaddan macallinimadu ee halkan fadhiya ee walaalahaya amaba maanta uu hoolkan u suuro geli waaye ee xaggaa taagan ee dabadda ku maqan, waxaan kula dardaarmayaa wixii meesha aanu ku qaadanay ee laynoo dhigay, tacabkii layna geliyey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallinka Xabsi oo intii aanu meeshaa dhiganaynay, maalin kastoo halka aanu nimaadno, punctuality-ga meesha iyo attendance-ga inta ugu badan, macallimiin badan baa malaa horta culays u dareemayay markaa uu la soo galay, xiisad kasta uu la soo geli jiray. Maalin kasta macallinkaasi uu inoo iman jiray, wax xaadiriya ma qorteen, yaa maqan, intaasuuna guri jiray. Marka rule-kaa horta adag iyo sharcigaa wanaagsanna isagana waa uga mahadnaqaynaa. Isma naqano sidaa moodaysaan, leefleef ma aha oo ismaba naqaano macallinkan. Anugu iskuulkaa Qurac Dheer la idhaa baan ka imi, halkana isugu kaa horeyso, baa isugu kaa horeysay maalinkii aan meesha nimi. Iminkana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inaan wada shaqayno oo dee macallinkaygi uu yahay. Intaas waa inihii aanu dhiganay. Macallimiinta waxaan leeyahay, waar wax fiican baynu gacanta ku haynaa, shaqo wanaagsan baynu haynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu mahadnaqno. Sharaftana iyo qiimaha waxa la yidhahna aynu aad u ilaashano. Hadraawi wuxuu yidhi: "Qofaad shar u diidan tahay u doortay si khayr ku jiro ayaa misna kuugu dada waxaad uga daaca tahay." Qofaad wanaaggiisa ka shaqaynayso, aakhiradiisa aad ka shaqaynayso, adduunkiisa wanaagsan aad ka shaqaynayso, ayaa laga yaabaa inta waalidku yimaadaan ku ama kii lacagtun dooni jirayba bishii bay gaadho, adiga noo yeedhay. Markaa macnaha dhibaatooyinka inagaga imanayana haynu balgu samirno. Sharafka iyo dadnimada iyo qiimuhu waxay ku jiraan inaynu is-ilaalina. Bal macalinku ugu yaraan shaarkiisu dee ha caddaado, haynu is-ilaalina sharafta. Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, isagoo ka hadlaya arrintaa waxau yidhi, yacni sharaftu waxay tahay, waxau yidhi: "Dhimashada xabaashiyo kafan laba dhuloodiyo rubadoo ku dhaaftiyo iil dhexdiisa ma ahee, dhilashada jidhkaaga iyo sharafka oo dhan taalmiya dhegxumaanta weeyaan." Qofku isagoo nool buu dhintaa hadduu bilaa sharaf noqdo. Markaa sharafta aynu ilaashano, qiimaha aynu ilaashano, tixgelinta aynu ilaashano. Qof maamuus laa tahaye, meesha aad joogto iyo qiyamka aad leedahay bal aad u ilaali macallinow. Intaanad hadalba, imanka macallimiintii primary education iyo waxyaabihii aanu dhiganayni dhammaantiina dee same baynu nahay. Macallimka sayniskii gareeto laygu dhigay wax alla waxaan ka codsa ma jiro, idinkuna idinkoo kalaati. Laakiin macallinkii wax ii dhigay ee igu yidhi waddada markaad ka tallaabayso hareeraha iska yare eegee, ama igu yidhi markaad cunayso tusaalahaan faraha iska maydho, iska dhaq, macallimiintii dee weli maynaan ilaabin. Marka casharadan waa temporary, waa la iska ilaabaa. Primary waxa lagu dhigto, even high schoolkii waxaa dhigatay, haddii wax la iska weydiiyo waxa laga yaabaa inaan garanaynba. Laakiin macallimiintii noo soo dhigtay wax badan ma ilaabayno. Ilmaha yari maalin dhaweytoolahan oo iskuul jooga ayaa macallin baa arday ay sala qabsadeen, ardayguu soo saara. Halkan nin jooga oo ninkii iskuulka ilaalinaye ayuu ku yidhi: "Maxaa ku dhacay?" Markaasuu yidhi: "Dee ilmahan waxba garan maayo." Markaasuu yidhi: "Ayo magaa waa nin iska aan wax baranin, laakiin dee waa formal education buu leeyahay, informal educationkii baa haystaa." Deetana wuxuu yidhi: "Ayo, ilmahan yaraa laguu keenay, wax hadday wax garanaayo, wax aqoon leeyahay, gurigoodii baa lagu hayn lahaa. Waxba ma garanaya, adaa laguu keenay inaad wax ka bedeshee. Ilmahan yar dee adigu xilliyo galaaska intaad kula noqon, wallaahi waa watchmankii." Marka waxaynu walaal u baahannahay, walaalayaal, waa idin wada jecelahay dhammaantiin, aad baan idin wada jecelahay. Meel kasta aynu isku aragno, shaqada macalinimo ayna ilaalisa. Aad baa u mahadsantihiin. Kalaaskaygan maanta too sheeko uga sheekeynayay, nin iska hadal badan baan ahayo, raalli ahaado. Maan sidan oo kale aan training uga qayb galnay, maybe classmatekayga inay ay joogaan ayaan uga sheekeyn sheekada. Training baan ka qayb galay maan dhowtooda, xaggaasaan kaga qayb galay. Markuu trainingka dhammaaday buu nin soo carray, microphonekii soo qaatay. Markuu microphonekii soo qaatay wuu waryaareen: "Magacayga hebel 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 baa la idhaahdaa, xaafadda halkaa iyo halkaasaan ka imi, meel noocaa iyo noocaasaan ka shaqo galaa, barasho wanaagsan."
Haye, waa laga iska tago. Ninkii baa guursaday oo wuxuu degay daan kale, meel kaluu degay. Wuu guursadayoo cidna kama garanayo xaafadan. Isagoo halkii iska jooga ayay biyihina ka go'een. Xaafaddan cid kama garanaayo, waa aroosa, wuu cusub yahay, biyihiina way ka go'een. Deetana ninkii intuu iska dhaqaaqay buu iyuu jirkaan qaatayoo waxaa jira islaamo iibiye taangiyada u iibiya, jirkaan ka gada dadka. Uu la tegay kuwii. Dabeetana wuxuu yidhi, "Oyo, halkaasaan deganayo, lacagtiina way iga yar maqan tahay, waan kuu soo diri doonaaye, taan igu sii yaro shub jirkaanka." Horta maba garanay tir. Wuu iska noqda, jirkaankiisii uu iska qaatay oo gurigiina da wuxuu kula noqdo ma hayo. Ilaan waa ninka reer u dhaanshaa dhexda hawlkaga loo maqasheen, waa nin noocaasa dee. Reerkiina niyadu kula noqdo ma hayo. Islaantiina way soo diiday. Isagoo halkii dhex iska taagan buu nuni u yimi, markaasuu ku yidhi, "Miyaa tay ninkii berigii traininka qayb galay lahaa hebel baa la idhaa?" Suu yidhi, "Haa." Suu yidhi, "Waxaana nin berigii aydun training ka wada qayb gasheen. Haye, maxaa jirkaanka aad seetaa waxay?" Suu yidhi, "Niyow, halkan aan deganayo, xaafaddana cid kama garanayo, biyana dee ma haysto." Si waala waxaad samaysaa, bal booyadda horta u yeedh. Booyadu dee garanaya markaa. Booyadda horta oo jikaanka cad, wixii aad u baatana annagana weydii, markaad heshana shubo, wixii kale aad u baatana guriga waa kaasa nagu soo galaa markaad doonto. Markaa imika anuu jikaana ma sitee, laakiin qolyahan qolyihiina gawaadhida wata iyo qolyihiina hadda gobollada aynu isku aragno iyo reer Sheekh iyo meelaha, bal waa ninkii madoobaay maalinkii meesha ka hadlayay dhaha oo bal wuxuu noo biyeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macalin Abshir aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa macalimiintii dhigayey barnaamijka bixinayay, macalin ka mida, Macalin Umulkhayr oo Doctor Umulkhayr Cabdi Jaamac Dhimbil. Doctoraddu waxa ay bixisay trainingkii gaarka ah ee sessionadii giigiijinta iyo u dambeeyeyna iyadaa bixisay. Laba erey bayna odhan doontaa, madaxda inoo soo goyaanadi doonta. Doctor Umulkhayr Cabdi Jaamac Dhimbil ayaan u yeeraya, waa macalinkayga inantiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Sida Xamse sheegay, waxaan ka mid ahay macallimiintii tababarka siinayey macallimiinta ama moduleska u dhigayey. Anigii iyo laba macallin oo kale waxaanu dhigaynay moduleka educationka. Shalay oo u dambeysayna tababar kooban oo laakiin ku saabsan qaababka dhigista, cashar diyaarinta iyo arrimaha la xidhiidha ayaan shalay bixiyey. Waxaa intaa aan wax dhigaynay, horta ugu horeyn salaantii guud ka sokow, dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan, wasaaradda ha ka socdaan ama Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda tababarka macallimiinta. Salaanta macallimiinta tababarka qaadatay, committed ahaa, ku dadaalayay inay wakhtiga yimaadaan. 3 saacadood ayay ahayd xiisadiiba. Maalinta laba session baa la gelayay, wakhtigu wuu dheeraa. Subaxii xilli horaa lasoo kalahayey, duhurkii xilli dambaa laga baxayey. Haddana dhabar adayg badan bay muujiyeen macallimiintu. Waxaa ka muuqatay siday baahi ugu qabaan in la kordhiyo xirfadooda iyo aqoontooda, siday u jecel yihiin inay ishorumariyaan. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan markaynu waxbarasho ka hadlayno. Waxbarashadu ma joogsato, min almahdi ila laxd weeyaan. Qof kasta markuu dhasho ilaa markuu ka geeriyoonayo waxbuu baranayaa. Cilmiguna wuu badan yahay. Keliya maaha cilmigu kaynu dugsiyada ugu nimaadno. Bini aadmigu intaa aqoon buu kororhsanayaa, mid ay waayuhu iyo noloshu baraan iyo mid waxbarashada formalka ah ee tooska ah uu ka kasbadaba. Haddaan dhowr qodoboo koob kooban ayaan macallimiinta ku dardaari lahaa, waxa u dambeeyeen kaga tegayo aan jeclaan lahaa bal inay inta ay ku maqan yihiin dugsiyadii ay dabaqaan. Horta waan ogahay caqabado badan baa jira. Aniga iyo macallimiinta kale ee la midka ah ee Jaamacadda Hargeysa ka shaqeeya, waxbarashadana ku dhex jira, laakiin aan fursad u helin inay marar badan tagaan dugsiyada iyo waaqaca dhabta ay soo arkaan.
Waxay noo ahayd fursad aanu ku ogaano waa maxay waaqica dalka ka jira marka dugsiyada hoose dhexe laga hadlayo. Caqabadaha jira way badan yihiin, sida macallimiin badan markaan xiisadaha dhigayno ay ka dhawaajiyeen. Intii karaankayaga ahayd waxaan isku dayaynay inaan siino toolskii ama wixii qalabkii ay kaga gudbi lahaayeen bal caqabadaha wixii ay awoodaan iyaga awooddooda ku jira. Dardaarankayga u dambeeya dhowr qodob baan ka dhigi doonaa. Inay macallimiintu ku baraarugsanaadaan inaan waxbarasha dhicin ilaa practice yimaado ama ku celcelin. Shaygii aad halkan ka dhegaysatay, ka qaadatay, ka baratay, haddii aanad dabaqin oonad isku dayin inaad fasalkaaga iyo dugsigaaga aad ku dabaqdid, waxaa dhici doonta in wakhtiga yar gudihii ay macluumaadka iyo xogta aad heshay ay maskaxdaada ka lumaan oo ka baxaan. Marka waxaan kula talinayaa inaad dabaqdaan, haba koobnaado mararka qaar, laakiin inaad ku dhegtaan waxyaabahaad isleedihin way ugu muhiimsan yihiin oo aad dabaqdaan. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa in mar walba lesson planka ama cashar diyaarinta lagu dadaalo, sidii tababarkii u dambeeyeen shalay aynu qaadanayno idin siiyey uu ka hadlayey. Casharkaagu haddaanu kuu diyaarsanayn, qorshahaaga oo dhani ma saxnaanayo. Marka waa inuu qornaado casharkaagu, qaabkaad u dhigaysid iyo wakhtigaaga uu qorshaysnaado. Ardayda inaynu waxbarashadeena student centered ka dhigno, aynu ardayga qaybta ugu weyn siinaa waa lagama maarmaan, waayo innagu waxba ma baranayno markaynu macallimiin nahay, ardaygaa wax baranaya. Inaad wakhtiga ugu badan adigu ku qaadatid inaad hadashid ama aad adigu wixii qabatid looma baahna. Waxaynu doonaynaa inuu ardaygu uu qabto hawsha. Psychology, educational psychology ayaa ka mid ahaa cutubyadaad ku qaadateen buugyarihii educationka. Waxaan kula talinayaa inaad adeegsataan waxyaabihii aad ka faa'iideen ee la xidhiidhay qaabka maskaxda bini aadmigu u shaqayso. Waxaa kaloon ku dari lahaa in ay aada u muhiim tahay attitude-ka macallinka ama qaab fikirkiisu. Macallinku haddaanu isagu happy ahayn oo aanu muujinayn farxad iyo dhiirigelin iyo yididiilo, ardayduna yeelan maayaan intaa midna. Caqabaduhu way badan yihiin, laakiin mar walba waa inaynu ku dadaalno inaynu inagu muujino positive attitude. Inaad waalidka ka qayb gelisaan waxbarashada ardayda inta karaankiina, ood waalidka xidhiidh wanaagsan oo dhow la yeelataan. Iyo ugu dambayn, qodobka u dambeyn kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan macallinku inuu ogaado wax walba adigu ma garanaysid, horumarin joogto ah inaad naftaada aad ku samaysid. Aqoontu keligaa kuguma koobna. Markaynu fasalka joognana ardaydaynu intaa fahamsiino, macallinku aqoontoo dhan ma hayo, keligiina aqoon ma hayo. Aqoontu arday kasta way ku jirtaa, qof kastoo bini aadmiya aqoon baa ku jirta. Waxbarashadu ma aha inaynu tatooska oo keliya ku koobno, ardayduna inaynu ka soo saarno wixii xog ay hayaan iyo wixii macluumaad ay hayaan ee la xidhiidha waaqicooga iyo bulshadoodiiyo nolosha intaa ay noolaayeen waayaha, wixii ay ka barteen oo ay ardayda kale usoo gudbiyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Nafta le intaa inoo sarreysa ee u horreeya agaasimaha wasaaradda waxbarashada Mustafe, gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha Fu'aad, Fartuun oo inaga socota Save the Children, agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo isna nala jooga, Shamso, dhammaan madaxda waxaan ka rajeynaynaa guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka. Waa iska gebageba barnaamijkeenu, laba saddex qodob baynu kusoo koobi doonaa intaana madaxda inoo soo xidhin. Imika waxaa laba erey oo dardaaranayna siinaya Jaamacadda Hargeysa public relation officer, qaybta xiriirka bulshada ee jaamacadda, ee communication ee officerka jaamacadda Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Markii hore in badan baan hadlayay, wax badan idin odhan maayo. Waxaan ka yar warramayaa jaamacaddanada, jaamacaddayada, jaamacaddiina, Jaamacadda Hargeysa. Waxa weeyaan, Jaamacadda Hargeysa markii ay noqotay igu horreysay goob waxbarasho, buur yar bay ahayd oo halkan ka taagan. Dabeetana halka ay marayso waa aragtaan.
Waa jaamacaddii qaranka, waxaa jaamacadda ugu weyn jaamacadaha dalka ka samaysan. Waa muraaya, waa mugga aqoonta ayay annaga noogu tilmaaman tahay, waa muraayadda qaranka. Labadaa kelmadoodba waanu isticmaalnaa. Markaa dee shaqo ma haysaan kale, annagana dhegaysanaysaane saabka noo tuma. Waxa weeyaan markaan intaa idhaahdo, waxaan ku darayaa kolley rag fara badan oo dee annaga aan iminka ku tilmaami karo ubadkayagiia, qaar badan oo ay tahay inay halkan soo galaan. Inankaaga iyo inantaada iyo ehelkaagaba waanu ku soo dhaweynaynaa. Waa halkan waxaanu ku soconnaa inaanu PhD ka bilowno, inaad qaadataana ma adka. Waxa ha kaa maqan ee aad sida way kaa dhiman yihiin. Kol haddaad macallin tahay, wax badan baad og tahay oo lagu faray, kitaabkii qur-aanka aad haysataa, wixii kaa dhiman halkan aad ugu imanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad noo hadal haya, layskuma dilo, mukhaadaraad laguma dhex isticmaalo, ardadayadu ma qayso. Intaasun baan idin farayaa ee warka isgaadhsiiya. Meesha aad ka shaqayso, iskuulka aad macallinka ka tahayna, Jaamacadda Hargeysa oo kale ka soo saar. Waa mahadsantihiin.
الله على نبي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar kale waxaa markaasi aan salaamaya mahad leh madaxda halkan isugu timi ay ka timi agaasimayaasha, guddoomiyayaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaan hay-adaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulley arday baan ahay, waxaan ilaawanaha waa u dul qaadan karaysaan. Salaantaa kadib, anigoo tixdayda yara jaamacadda intii aan la kulmay akhriyi doonaa. Horta waxaan si ku sheegaya, waxaan ahay Mahdi Maxamed Aadan oo ka yimid tuulada Rabley oo ku taalla degmada Laasgeel. Aad iyo aad baan u faraxsanahayoo anigaa Xamse qasbo weli waa inaan meesha jiro, haddii kale ku soo qol sheekh. Waxa weeyaan dareenkayga aad u kacay 21-kii bisha, 21-kii bishii buu message soo galay. Waxaan shaqaynaya ilaa 2008-dii. Waa markii ugu horreeyeen fursad u helo inaan madaxda ag imaadaba. Maalin baa deena message soo galo, waxaa lagu macallin kaalay jaamacadda. Anigoo iskuba maleeyey markii aan in badan bay oo geli waayo macallin ba inaanan ahayn, ayaa maamulay garaaco ku waa mala aniga ma halkaas. Markaasuu waa adiga orodoo tag. Isbeddelkan cusub waxaan ugu mahadnaqayaa inaan muddo bila ag joogay halkii ugu samaysay waxbarashada. Markaan intaa kaga imaado, waxaan u samrayo walaalayaal ardayda macallimiinta lamidkaa, waxaan leenahay waxaanu joognaa waa beer. Kuwii beeraleyda ama joogaan. Ka waran beer haddaad beerto, intaad ka tagto aad kaga dhaqaajso, maxaad kusoo noqonaysa? Iyadoo baabaaday. Saa daraaddeed ubadku waa beeroo, beertaasaa aan ka tegi weyno aan beeranayna. Intaas waxaan kaga baxayaa aaraarta ugu horreysa, iyadoo dee markaa Xamsina uu markaa ii samri doono oo meesha waxa dee waxa weeyaan in badan baan lahaa fursaddan. Haddaba wixii aan kala kulmay jaamacadda ayaa laba kelmadood aan ka sameeyey oo koobkoobanoo deg dega. Waxaan leeyahay jahligu waa iska dhimaatee, jaamacaddan Hargeysa ummaddii baa jeclaato, jahligii baa la laabay. Jidhku wuu ku farxaa jalleecadaad yaro eegtana naftu way jabataa. Ma jeceshiin wax fiican oo jahligu uu ku fogaado? Waa jaamacaddan Hargeysee, la jaan qaada walaalo dee dhammaantiin. Anigaa la jeclaado, bishii aan ila joogay jahligii baa iga duulay. Cilmigu waaba janne, jaamacaddan Hargeysa la jaan qaada walaalo. Wasalaamu calaykum.
Wasaaradda, Jaamacadda Hargeysa, Safe, waxaan ku horeysiin doonaa Fartuun Faarax oo ka socota Save the Children. Waxa weeye hay-adda dhaqaale ahaan barnaamijkan inoogu deeqday.
Badan ugumaan talagelin. Xamse uu mahadsan yahay. Dhammaan marti sharafta halkan fadhida aad baan u salaamayaa, madaxda wasaaradda waxbarashada, macallimiinta, madaxda Jaamacadda Hargeysa iyo cid kastoo halkan fadhida mansabkiisaan ku salaamaya.
Kolley hadal badan oo dhaban ma hadhin. Save the Children waxay kolley barnaamijkan ka taageertay dhaqaale ahaan, farsamo ahaan iyo qaabka loo qabtay iyo faa'iide ahaan iyo ujeedkiisa guudba. Waxaa daadihinaysay oo iska kaashanayay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena dalka si ballaadhan buu uga socdaa barnaamijkani. Mana aha markii koobaad oo macallimiin inta leegi ay tiri ahaan isu timaado. Waxa keliya ta ee muhiima waan idin xasuusin rabaa, sidaa uu sheegay walaalkeen, waad ka nasiib badantihiin macallimiinta joogtay iskuullada ee maanta aan fursadda u helin inay barnaamijkan ka qayb galaan. 2008, 2000 iyo waxaan filayaa inay ahayd labadii barnaamijkii Scott PS la odhan jiray Jaamacadda Camuud ka socday. Macallimiin baa berigaa tira ahaan kaga qayb galay, dibloom iyo in ka hooseysaba u lahaa. Barnaamij aad u qiimo badan buu ahaa. Kii ku la mid ah ayuun baanu jeclaysanay in bal macallimiinta dalka tira ahaan way badan yihiin primaryga macallimiinta dhigtaa iyo secondarygaba, laakiin in kooban baa nasiiba heshay. Sidaa walaalkeen loogaga nixiyey ee fariinta ugu soo dhacday baanu in badanoo macallimiin oo iskuullada joogto muddo dheer wax dhigaysay aanay fariinta ugu soo dhicin. Laakiin iyaguna insha Allah way heli doonaan nasiibka. Barnaamijka waxaa ka go-an Nasiib iyo hay'adaha kale ee dhaqaale ahaan ka taageeray wasaaradda waxbarashadaba inay sii wadaan. Keliya waxaan ku dardaarayaa, anigu dadka waxaan ahay inta badan wasaaradda waxbarashada isku sidkan nahay, iskuullada aadka uga warhaya. Kormeerka markay noqoto in iskuullada tago, mararka qaar naftu waxay ku odhanaysaa ha ku soo noqoninba, laakiin maadaama ilmo wax loo dhigayo oo caruur wax loo dhigayo oo beer la soo saarayo, barbaaryaal baa tihiin, waalid baa tihiin. Laba qodob baan rabaa inaan dul istaago ama saddex qodob. Aqoon waa la idin siiyey, laakiin taa idinku idinku weelaysan baa ka badanta la idin siiyey, waa la idiin kordhiyey. Waxyaabaha iskuullada aan aadka u arkeen jecelahay markaad ku laabataan, scheme of work iyo lesson plans baad imika xoogaalkan carabka lagu dhuftay. Dabaqaadeeda muhiima, fulinteeda. Askari bilaa hubi dagaal ma galo. Macallin aan lesson plan sidanin oo arday wuxu dhigaya oon soo diyaarin oon qorshaysnaynin, iskuulladana badiyaa way ka dhacdaa xaqiiqatan. Waxa weeyaan ma diyaarsana macallinkaasi. Marka haddii si adinku macallimiinta u tiinadan ilmaha yar ee mawhibada ku jirtaad ka soo saaraysaan aydin u tilmaamaysaan bay macallimiinta halka wax idin dhigan idin tilmaamayaan. Marka fulinteeda iyo dabaqaadeeda iyo commitmentkeeda idinka weeye xaggiina. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa jira xagga wellbeingka marka la yidhaahdo, maaqaa Jaamacadda Hargeysa inay moduleska dhigaysa ku jirto hadda iyo jaamacadaha kaleba, laakiin caruur badanoo waxaa jirta iskuullada dhigata oo macallimiintu aanay ku baraarugsanayn xaaladahooda caafimaad iyo badqabkooda iyo halkay ka soo toosaan iyo siday wax u cunaan. Caruurtaada ku dhigaysaan, haddii casharadaad qaadanaysaan aanay qayb ka ahayn, waxaan jeclaan lahaa inaydin hoos u eegtaan oo idinka warhaysaan oo ay idin u kala abtirisaan ilmaha xaaladiisa caafimaad see tahay. Arrinta saddexaad waxa weeye xagga environmentka ilmuhu wax ku dhiganayo. Waxaan jeclaan lahaa, kolley way iman doontaa waqtigeeda, laakiin pedagogyga waxa la yidhaahdo inuu ilmuhu ahaado child centered methodology. Waxaynu qaabka wax u dhigaynaa inuu ilmuhu buddigu ahaado. Marka markay taasi imanayso, waxay noqonaysaa in ilmihii loo siiyo agab uu wax ku fahmo. Qalabkaasi ama agabkaa ama waxyaabo badan waxaa jirta waddankeena laga heli karayo oo loo kale available aho. Waxaa jirta xilli tababar ay heleen macallimiin ka mida macallimiinta Somaliland, laakiin meeluu ku dambeeyey ma garanayo, waayo waxaan garanay xilli jawaanka ay ka toshaan, pocket cardka ay wax ku ridanayaan, dhagxaanta iyo qoryaha ay u isticmaalaan xisaabta waxyaabaha ay ku dhigayaan ka caawina learning aidska la yidhaahdo. Kharash ahaan mar walba wasaaraddu ma awoodo inay iskuulba gaadhsiiso, maxaan ku dhahdaye, waxyaaba noocaasa. Marka waxaan jeclaan lahaa un wix kasta waa la yidhi, laakiin waxyaaba practicalka school level marka la joogo iskuullada ka dhaca idinkaa nooga aqoon badan. Waa codsi. Waxa weeyaan ayaamo kooban baynu ka wada joognaa kolley, laakiin insha Allah aqoontu idinka idinku jirtaaye, sidii Ilaahay mas-uuliyadda idiin saaray, kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyatihi, intaad mas-uulka ka tihiina aad qalinka u haysaan, Sidii Ilaahay idinku ogay inay idin ugu dadaashaan. Inan baa wuxuu ka dhawaajiyay, wuxuu macallinkii ma xasuusto culuumtii loogu dhigay secondary primary, anigoo ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa macallinkii wanaagsanaa wixii dhigay. Ilaa maantana wasaaradda markaan ku arko wuu iga duway macallimiinta kale. Marka waxaan idinku dardaarayaa uun inay idin weelaysaan wixii halkan idinku dhigay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan madaxda ka soo qayb gashay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ahna kusimaha guddoomiyaha, Doctor Fuad Obsiye, oo barnaamijka inoo soo gunaanadi doona insha Allah. Agaasimaha guudna kusoo dhaweyn doona.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha degmada, agaasimaha qeybta formal educationka, xubnaha kale ee runtii ka socda wasaaradda waxbarashada, Jaamacadda Hargeysa maamulka nagala jooga, Fartuun oo runtii ka socotay hay'adda Save the Children, macallimiinta tababarkuu dhammaaday, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, runtii annaga Jaamacadda Hargeysa ahaan runtii farxad gaara bay noo tahay, sharaf weynna way noo tahay in maanta aan tababar soo xidhno kalkii koowaad 313 macallin oo runtii ka kala socda saddex gobol. 235 waxay ka socdaan gobolka, waxay ka socdaan degmada Hargeysa ama gobolka. Waxaa kaloo Hawd ka socda 22, 57na waxay ka socdaan Saaxil. Guud ahaan marka la isku daro waa 313 macallin. 313-ka macallin runtii waa 313-kii macallin ee bilaabay tababarka. Maantana kalkii koowaad ama qeybtii koowaad 313-kii waa dhamaysteen. Runtii arrinta aad baan bogaadinaynaa. Waxaan bogaadinaynaa una mahadnaqaynaa runtii macallimiinta ilaaliyey waqtigaas, runtiina intoodii bilowday ay dhammaysteen maanta. Runtii arrintaa waxaanu aragnaa sharaf weyn, waanan uga mahad celinaynaa runtii inay ilaalinayeen attendanceka inta ay nala joogeen, in classka ay xaadirayeen, in cilmiga ay weelayeen muddadii ay nala joogeen. Intaa markaan ka imaado, wuxuunban tilmaamayaa uun Jaamacadda Hargeysa kaalinta ay ka qaadanayso qaranka dhismihiisa markay noqoto tababarka macallimiinta iyo waxbarashada. Si gaarana waxaanu tilmaamayaa tababarka macallimiinta muhiimadda uu leeyahay. Anigu nasiib wanaag waxaan ka mid ahaa macallimiintii ugu horreysay ee Somaliland loo tababaro macalinimo. Square teachers baa nala odhan jiray. Waxaa naloo tababaray macallimiinta primarygana naloo tababaray. Waxaan ka mid ahaa cidda garanaysaa kuliyaddii tababarka macallimiinta KTM la odhan jiray. Macallimiintii ugu horreysay Somaliland lasoo saaray baan ka mid ahaa. 2000 bay ahayd. Marka secondaryga markaa anagoo ku jirno form two dhamaysanay ayaa lasoo xayeysiiyey in tababar macalinimo la bixin doono. Marka dadkii nasiibka u helay baan ka mid ahaa inaan ardaydaa noqdo. Marka secondarygii iyo waxaan isku dhamaysanay markaas tababar macalinimo. Marka dadkii ugu horreeyey marka Somaliland la eego, la foola tiimkii ku xigay baanu ahayn ee iskuullada dawliga loo diro, ee muxuu ahaa lacag loo qoro, ee runtii shaqatayga baan kow ka ahaa. Muddana runtii waan ka shaqaynayay dugsiyada hoose dhexe. Maado aana dhigna runtii ma jirto. Maado kasta oo loo baahdo waan dhigi jiray, maadaama square teachers nala odhan jiray. Runtii dadkii berigaa tababarka ka qayb qaatay ee macallimiinta noqday ee anuu ka midka ahaa, maanta waa dadka qaranka maamulo weeye. Hay'adaha ugu waaweyn iyagaa haysta, hadday tahay kuwa caalamiga ah, kuwa NGO-yada ahba, hadday tahay qaranka. Kuwa maalintoo dambeysay la magacaabayay baa kamid oo guddoomiyaha shaqaalaha Cabdicasiis lodadkii berigaas buu ahaa. Marka runtii waxaad dareemaysaa macallinku kalaasu ku koobnaan maayo, waa macallinku horumar buu sameynayaa. Mar kastoo aqoontiisa kororsadana waa mar kastoo kor nolosha sii soconaya. Adduunkana dadka horumara waa macallimiinta. Marka macallinow, haddii aad iskuulka u joogto, haddaad waxba kororsan weydo, haddii halkaa cilmiga aanad ka qaadin, aadna hore u socon maysid, ilmaha kula joogana wax ku kordhin maysid. Marka cilmigu waa inuu kuu noqdaa sida cuntada aad ugu baahan tahay, biyaha aad ugu baahan tahay, waa inaad u dareentaa inaad cilmiga inaad kororsana ugu baahan tahay. Arrinta kale meesha ku jirta waxa weeye, adduunku sidii horeba maaha. Waqtiga hore aynu ka sheekeynayno waxaa.
Laga yaaba technologyga maanta jira muu jirin. Imika waxaa jira wax la idhaha artificial intelligence ama AI. Ardayga kalaaska kula fadhiya, ama tuulo ha joogo ama magaalada Hargeysa gudaheeda ha joogee, wuxuu mararka qaarkood garanaya waxaad sheegaysaa inuu sax iyo inaanu saxayn. Marka haddaan marka horeba adigu la soconin technologyga iyo adduunkan casriga soo socdo, dee waxay odhanayaan ardaydu waanu kala horeyna, aniga macalinku hana kala reebo. Marka adaa lagaa reebaya, waxay ka dhigan tahay waa inaad ka horeyso. Anigu nasiib wanaag waxaan ka mid ahaa macallimiintii beriga primariga bilaabay. Macallimiintii waxay nagu oran jireen ina yaro caruur yaro baatiina, maxaa macallimiin ku soo celiyey, kori maysaane. Waxyaabaha markaan isticmaali jirnay wuxuu ka mid ahaa inaan kornaan waxbarashada sii wadeena inay annaga nagu xidhantay. Dee maantana dadka maanta PhD dee maraya baanu nahay, macallimiin waanu kasoo bilownay. Waxaan markaa dareemaynaa sidii halkan la sheegayay, macallimiinay nasiibka waad leedihiin. Waxaan runtii bogaadinaynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii ugu ama xudun ka dhigatay tababarka macallimiinta. Agaasimihii guud baa la jooga. Runtiina agaasimuhu waa dadka aan bartay ee runtii aadka u dareensan mas-uuliyad weyn iska saaraya macallimiintu inay noqdaan, tababarka macallimiintu inuu noqdo xudunta waxbarashada ee horumarinta qaranka. Marka runtii wasaaradda waxbarashadana aad baan bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan in macallimiintaas tababarka qaataan, oo Save the Children lafteeduna ay qayb ka ahayd markay noqoto taageerada fanka, waan bogaadinaynaa. Cid kasta oo kale oo kulug lahaydna runtii waan bogaadinaynaa. Jaamacadda Hargeysa waxaan anagu ballan qaadaynaa si kasta oo aan u caawin karno qaranka, si gaar ahna waxbarashada, weliba macallimiinta, mar walba Jaamacadda Hargeysa diyaar ba u tahay. Anoo ku hadlay magaca Jaamacadda Hargeysa, anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa, afka Jaamacadda Hargeysa, waxaan ballan qaadaynaa wax kasta oo la xidhiidha horumarka qaranka, gaar ahaana waxbarashada iyo tababarka macallimiinta, diyaar baanu nahay. Laba qodob baan tilmaamay ugu dambeyn. Labada qodob baan tilmaamay waxa weeye muddadii halkan macallimiinta ay nala joogeen waxyaabahay barteen ee inaad ku baraarugsanaato hababkan casriga adduunka wax loo dhigo, technology. Waxyaabaha kale ee ka midka waxaa la idhaha enterprising teaching method. Hab waxaa jira sheegaya casharka aad dhigaysaa waa inuu ku xidhan yahay suuqa ama wacyiga dibadda yaalla. Ardayga waa inaad u dhigin wax xisaa calculus baad afka haddaad ka geliso oo aanu garanayn calculus waxay suuqa ka qabato, yacni ardayga waxba maa soo kordhin. Waa in ilmahan yaqaanaa cashar bixinaysa ka qabanayo. Hababka macallimiin wacan baa bixiyey. Intaasna bilowun bay ahayde, kalanka dambeed nagu soo noqotaan insha Allah ilahay idinka waan sii wadi doonaa. Waxyaabaha kale ku barteen waxaa ka mid ah ee muhiimka ahaa psychologyga ama cilmu nafsiga. Waxaad baranaysaa ilmaha kula joogaa, sida Fartuun sheegaysay, duruufta uu ku nool yahay, guriga uu ka yimid, wacyiga uu ku sugan yahay, wejigiisa maxaa kaaga muuqda, miya ilmahani ilmo guri wanaagsan kasoo toosay, ilmo farxadi ka muuqato, ilmo aad u dhigi karto weelin kara waxaad u dhiga sameeyey. Marka cilmiga ama waxaa la yidhaha educational psychology wuxuu ku barayaa inaad ilmahan caawin karto iyo sida aad u caawin karto iyo asbaabaha lagaga baahan yahay. Barnaamijkani waa bilow uun. Bishii koowaad baad qaateen, 2 bilood kala idiin hadhin. Ibarfur buu ahaa, indhaha ayuunbaa laydin furayay. U diyaargarooba qaybo kale oo intaa runtii kasii badan. Jaamacadda Hargeysa, wasaaradda waxbarashada waxaan ballan qaadnay inaan wada shaqayn doono, inaan hawshaas sii wadi doono. Aad iyo aadna runtii waad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii nala joogay, waqtiga nala qaatay, weyleynaya cilmigaas, beyadda Jaamacadda Hargeysana runtii arkay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan diyaar mar weyn ahaan doono. Midna waan idin furaynaa. Anigu primariga ulana waan dhigay, form two-na waan dhigay, secondarygana waan dhigay, jaamacadna waan dhigay. Meelaha ugu xiisa badnaa nolosheeda waxaa kamid ahaa primariga hoose ama qeybta hoose dhexe. Waxyaabaha la kulmaysa waxaa kamid ah ilmaha maskaxdiisu furan tahay, xaashada cada, oo runtii ereyga aad ku tidhaahda ilaa maanta xasuusnaanaya. Marka horta meeshaad joog ilmaha haddaad si wanaagsan wax u bartaan, haddaad erey wanaagsan isticmaashaan, haddaad muxuu ahaa rajigelin wanaagsan isticmaashaan, ogaada ilmaha waxaad sugteen Toosisayna mustaqbalkiisa fog, qarankana runtii dhismihiisaad qayb ka noqoteen. Marka taan ku talagala, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan runtii jecelahay inaan soo dhaweeyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, waana nagu mahadnaqaynaa runtii inuu nala joogo, waana jecelahay inuu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, ahna kusimaha guddoomiyaha, madaxda wada soconay wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka, madaxa xafiiska shaqaalaha, macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa, dhammaan macallimiinta halkan tababarka ugu soo xidhmay maanta, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta aniga farxad bay tahay in arrin aan wax badan ka ogaa, muddo laga soo shaqaynayey, maanta uu hirgalay. Barnaamijkana uu yahay barnaamij socon doona muddo 2 sano ah. Waqtiyada fasaxa hadeer kaloo magaranaysa ahayd, waxaa soo noqon doontaan waqtiga summerka oo kale ama xagaaga, waa 2 bilood joogi doontaan, haddana December baa soo noqon doontaan. Saasuu 2 sano inoogu soconaya. Runtii idinkana aad baan idinka mahadnaqayaa. 313kii bilaabay inay maanta halkan ku dhammaysanayaan, oo si dhow baan uga warhayaa attendancekiina, si dhow baan jaamacadda xiriir u lahayn. Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa aan ogahay, aan kalsooni ku qabaa, markii barnaamijka aanu design gareynay inay Jaamacadda Hargeysa tahay institution qaran oo inagu aanu leenahay ama assetska dalkuu leeyahay. Had iyo jeerna wasaaradda waxbarashada iyo qaranka si dhow ula shaqaysa. Barnaamijkan oo keliya ama tababarada lagalama shaqayso, arrimaha siyaasadda lagala shaqaysaa. Waxay xubin ka yihiin guddida guud ee waxbarashada qaranka. Waxay nagala shaqeeyaan mar kasta wixii kale oo loo baahdo ee wasaaraddu u baahdo. Waanu ka warhaynina. Maantana waa aragtaano, waa meesha keliya maanta waxaan ku qabaa kalsooni in ay ina soo saari doonto dad wax ka tara waxbarashadeena guud ahaanba. Runtii Xamse iyo tiimkiisii si close ila shaqeynayeyna si gaar ah naqanaya, wasaaradduna aad bay ula shaqeeya runtii. Waxaa kaloo mahadnaqayaa hay'adda Save Children halkan inala joogto, madaxa waxbarashada hay'adda Save Children Fartuun, oo iyana si technical iyo dhaqaale ahaanba aan ka wada shaqeynayay muddadii tababarku socday iyo muddadii ka horreysay la design gareynayeyba. Dhammaanteen waxaynu jecel nahay ama aynu had jeer ku barnay in ubadkeenu noqdo ubadka ugu wanaagsan. Qof kasta, guri kasta inuu kasoo tooso ubadka ugu wanaagsan, waxbarasho wanaagsan helo, akhlaaq wanaagsan yeesho. Taasina waxay ka bilaabantaa asaaska waxbarashada iyo guriga uu kasoo toosayo, waayo waxaa tihiin waalidka labaad ee ilmuhu leeyahay. Ilmuhu markuu gurigooda joogana hooyadii iyo aabihii baa mas'uulka iyo waalidkii. Haddii gurigaa kasoo baxaan, waxaa mas'uulka ah macalinka iyo iskuulka uu imanayo. Sidii guddoomiyuhu sheegayay iyo doctorkuba, inaad ilmaha ogaataan keliya maaha inaad wax u dhigtaan, inaad ilmaha caafimaadkiisa taxil baa idinka saaran, sida uu marka ka dareenkiisa inuu maalintaa wax dhiganayo, sida uu eegaya xil baa idinka saaran. Authoritieska iyo ciddii markaa khusaysan baa ka jawaabaysa wixii idinku aydinaan qaban karinin. Barnaamijkan halkaan maanta ku dhigateenna ee bisha idiin socdayna waa barnaamij runtii wax ka taraya idinka, aqoon ahaan idin dhisaya, idinkuna aad jecel lahay inaad u gudbisaan ardaydii iyo halkii aad ka timaadeen oo aad dabaqdaan. Haddaynaan waxba dabaqin, kolay horumarkeenu waxbaa ku imanaya, waayo ilmaha aynu xudhigayna iskuullada ku haynaa waa ka aynu berri doonayno inuu noqdo sidii guddoomiyaha saaxiibka ka sheekeynayay Raad, dee iskuul hoose kasoo bilaabay in wax ka dhigo ilaa maanta jaamacaddii guddoomiye ka yahay. Ka ay maanta wax u dhigaysaan 10 sano ama dhowr iyo 10 sano ka bacdi qof wax jirada inuu noqdo ya aynu jecel nahay. Waan ognahay waxbarashadeenna gaab badan baa ku jira, baahi badan baa taalla. Conditionska ku shaqaystaan ama qaabka meel baahida taalla ayaa ku shaqaynaysaan, hadday tahay tii iskuulka, hadday tii tahay tii agabka, hadday tahay tii lacagta, waynu ognahay, inagama qarsoona. Laakiin marba awooddeenna ayaynu naga tabadsanaynaa. Annaguna waxaan wasaarad ahaan ballan qaadaynay ama xukuumadda cusubna ay ballan qaadaysa ee ku jira siyaasaddeeda in waxbarashadu ay tahay mudnaanta koowaad, ee tababaradana ka mida in laga raadiyo. Waxaan sanadkanna soo kordhinay oo bilaabmi dee bish sanadkan gudahooda, labada bilood soo socda, in 1500 oo arday oo kale ay fursad u helaan Inay qaataan shahaado jaamacadeed oo ah macallimiin idinka idin ka mida ay noqon doonaan, oo sida ninkii odaga gebiyo tees kugu soo dhacay ayuunbu idinku soo dhacaya isiguna. Yah, taana ballan baa idiin qaadina, waayo waxaa kaloonu tababaro badan u sameynay sanadihii lasoo dhaafay iyo halkan aanu sii xoojinaynaana in qualitygana uu improve garoobo. Sidaas lagu helana waa in macallimiinta iyo maamulayaasha iyo kormeerayaasha la beelaa toolskii ay wax ku monitor garayn lahaayeen, waayo haddaynan waxbarashada qualitygeeda hagaajinna, wax badan oo inoo qabsoomaya ma jiro ama wax kala dhiman bay noqonaysa. Marka baahiyihiinana dee runtii in la address gareeyaa ya aad bay u muhiimtahay, weliba meelaha ka baxsan jir magaalooyinkeenna oo macallinkii uu helo wax ku filan oo ku joogo magaaladaasi. Taana runtii siyaasadda xukuumadda cusubna ku jirta, dadaal iyo riboodada wasaaraddu ka samaysan way jiraan baahiyaha yaala dalka. Taana runtii waa la address gareyn doonaa, laakiin idinkuna inaad samirkaa la timaadeen, hore wala timaadeen oo muddo wax ku dhegayseen iyo faa'iidada ku jirta ogaataan oo waxbarashadeena waa sinoo sii wadaan, adkaysataan. Kulligeen isku ujeedun baynu nahay, inaynu wada guulaysano jecel qaran ahaan, inaynu wada guulaysano dad ahaan, inaynu wada jira u wada shaqaynaa wanaagsan. Waxaa kaloo iyaduna maanta tababarku halkan ugu soo wada dhammaanayaa jaamacado kaloo ay ka mid tahay Boorame, ay ku dhiganayeen gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa kaloo kusoo xidhmaya isaguna maanta Gabiiley oo gobolka Gabiiley ahayd, Burco oo gobollada bariga ee dalku ayaguna kusoo dhiganaya gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheer. Runtii dad isku midaad tihiin, halkana inta waxa ka faa'iidiyeen ugu yar wuxuu noqonayaa inaad iswaraysateen oo isbarateen, maadaama deegaan isku dhow inaad degantihiin, fursad horena isu helin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in, ama xukuumaddu ay ballan qaadaysaa mar kasta, jaamacadduna ay ballan qaaday inay sidaa wax la idinkii kordhin karo, xagga ay tahay tababarada, hadday tahay aqoon kororsiga. Buugagii waa laidin soo daabacay, moduleskii ugu horreeyey. Runtii inaa idinkuna akhridaan oo dadaashaan oo wixii maanta halkan tacabka lagu bixiyey aan noqon mid inaga khasaaray. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacaddana, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecel lahay inaad June soo noqotaan idinkoo sidaa isugu dhan, iskalka jaamacadduna idin soo dhaweynayso. Kalsoonida jaamacadduna waa mid annagoo keliyaan qabna maahe, institutionska dowladda oo dhan baa qaba ya jaamacadda inay tahay waxa aynu wada leenahay, runtii ka mid tahay waxyaabaha guulaystay ee dalkeena ka abuurmay. Anigu iyadoo secondary aan basket ku dhex ciyaari jirnay, garoon bay lahayd basketka oo degan ya ha. Marka waa wax hal jeer communitygu lahaa bay ahayd. Aad baan idinka mahadnaqaya sida wanaagsana jaamacadda u joogteen, sida attendancekiinu ahaa, sida casharada u qaadateen. Taana waxaa si gaarayana mudnaanteeda siiyey maamulka iyo Xamse iyo macallimiintii deliveryga sameynayay. Aadna waa mahadsantihiin. Insha Allah waan geeshaynaa.